Warkan ma og tahay?
Ma la socotaa qabyaaladda, nintooxsiga iyo quudaraynta in jeebka la buuxsado ay xilligan gashay qadiyad dadka Soomaaliyeed oo dhan khusaysa oo aad adigu ka mid tahay?
Dabcan waxaad isweydiinaysaa, sidee ayay adiga kuu qusaysaa arrintan? Macluumaadkaasi oo dhan waxaad ku ogaanaysaa 3dan daqiiqo ee kooban.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Siciid Macalin ayaa wada qorshe ah in shirkad gaar ah oo lagu magacaabo Muqdisho Health Control Service uu u xil saaro baarista COVID-19, si meesha looga saaro qaab qabiil ahaan ah shirkadihii horey ay wasaaraddu ugu igmatay howshan.
Ujeedku waa in dad gaara jeebka loo buuxiyo, iyadoo aan loo dhimrinaynin shacabka iyo shirkadihii marka hore bilaabay shaqadan iyo badbaadinta shacabka.
Wasiir ku-xigeenka ayaa arrintan u maraya taageero uu ka haysto ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedkiisuna waa in uu dhaqaale ka sameeyo mashruucan baaxadda weyn ee COVID-19.
Waxaa jiro warbixin muujinaysa in wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka uu heyb ahaan ee isxigaan madaxweyne Farmaajo inuu yahay shaqsiga ugu weyn ee raba inuu hal shirkad oo gaar loo gacangeliyo mashruuca COVID-19, taasoo ah arrin xadgudub ku ah shirkadihii hore u bilaabay ka shaqeynta howlaha corona.
Keliya ma ahan mashruucan ee mashruuc kale oo uu bixinayo World Bank oo ay ku kacayso adduun lacageed gaarsiisan $1 milyan ayaa la qorsheynayaa in jeebka loogu shubo shakhsi ku dhow madaxtooyada.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctoresa Fawziya, oo ahayd qofkii ugu sarreeyay mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka, ayaa loogu awood sheegtay shaqadan, balse wasaaradda waxaa ka dhex socdo isirsifeen iyo dagaal qabiil.
Haddaba maxaa xigi doona arrintan? Hoos noogu reeb aragtidaada.